Mooryaan boy mid dhahaa soo hadlasna wuxuu dhe ninkan wuxuu la hadlayaa kulaha dadka milyaneerada ah, reer canjeere iyo shaax. Aniga idinka ma ahan. Ninkan wuxuu la hadlayaa dadka taajiriinta milyaneerada reer shaax iyo waxaasi ma aha, ani adoo kale ma ahan.
Sax waa dadka Anagoo kale oo canjeero isiib maayo.
Wuu soo jawaabay marka, asaa usoo jawaabay, coachka usoo jawaabo, wuxuu dhahay wax garadaa tahay qosan nagu soo raacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Kiinsa markaan idin daawanayso Kiinsa Production. Please, haddaad ugu cusub tahay, subscribe my channel. Haddaad hore u jirtana, aad ugu mahadsan tahay. Anyway, asxaabta cusub ee nagu soo biirtay oo aad u faraha badan, waxaan dhihi lahaa thank you, aad u mahadsan tihiin. Inta hadda kadib soo socotay waan soo dhaweyn doonaa. Caawa waxaa ila jooga my brother Saki Axmed. Saki Axmed waa wiil dhalinyaro ah ku nool dalkaas iyo Jubbaland, talent miran ah. Kolley caawa wuxuu dhahay niyahow Saamiyow, inaan jiraal ka muuqdaa rabaa. Waxaana wataa oo dhahay fikrad aniga aan leeyahay. Anna waxaa dhahay perfect my brother, welcome. Horeba saa idinkugu sheegay, channelkan mala kala lahaa, ma fahamtay? Channelkan qof walba uu leeyahay, anaa leh, Sakiyaale, adig daawanaya iska leh. Zaki, maxaa leedahay? Soo dhawo, brother.
Waan dhawahay, waan dhawahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtaada iyo asxaabteedii intii
Ana markaa qaada, anaa asxaabtayda kaga qaada.
Okay, nin balaan ayaa daa iga qaatay. Isku mid aan nahay.
Okay, Axmed, horta Saki Axmedow, waa ku jeedaa brother, caawa dhaafan baa waxaa qaaday video waa wadaa ama waxbaa wadaa, wixii aawadid ani asxaabta la wadaag, kadibna aan guda galno.
Muuqaalka awad horta caawa muuqaal rag community dhiglayaal caawa soo qaadan rabaa. Mideeda kale waxaa umaleynaa waab dhibduu yahay habeenkii igu horeysay oo reaction aan bixin rabo waaye.
Ka falcelin doontid qof wuxuu uu leeyahay.
Qof wuxuu leeyahay habeenkii ugu horeysa ka falcelin doono.
Hore YouTube uga muuqato horta?
Maya, hore YouTube.
YouTube uga muuqanaysa, YouTube taasaa kugu keenaysa. Caafiya caleyk, ku soco marka.
Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, channelkan horta channel oo inagoo dhan inaga wada dhexeeya waaye. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like, share, community intaba hanaga xasdin, inoo quur. Midda kale, aniga maanta inta waad kasoo muuqanaysaa isma lahaynin, laakiin lama filaana ku imaaday. Adigana i daawanaya hadda waxaa laga yaaba birta ka maalin in YouTube-kan aan kaasoo
Waa ka muuqanaya, haddaa inta joogto waa ka muuqanaya, anaa ogtaa, shaki ma ku jiro braa inaa maqan tahay idar. Okay, Siki, aan guda galna barnaamijkeena.
Okay, barnaamijkeena waxaa waaye nin meeshan horta meeluu joogo ma aqaan aniga kow dhaha. Mideeda kale wuxuu sheegayaa gym $5,000 lagu dhiganayo. Boos ama gaari hadduu dhihi lahaa waan aqbali lahaa, laakiin gym jirkeyga dhisaa $5,000 bishii bixina. Anaga horta Soomaali haddaan nahay $20 laga yaabo meesha
Horta especially hadda anaga Kismaayo ahaan gymkeena ugu qaalisan $22 waay. Macalin Jaamac waay ka hadda aniga ma dhigana waay.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Puntland iyo meelahaas kala tago, waxay noqon karaan gymka ugu badan $50 oo noqon karaa. Qurbahana markii la dhaho gymka ugu badan hadduu u bato 150, 150 buu noqon karaa. Laakiin ninkan aad sheegaysa, ani xataa horta waa arkay.
Ninkaan aan ku wado $5,000 uu sheegaya in gym lagu
$5,000 gymku bixinaa. Horta ani fikrad intaan horta u gadageliyo communityda, ani shaksi ahaan waxaa ka dhihi lahaa 5,000 markaa nin ku bixinayo gym ya brother, islaamaha hore inaad diinku aroostay shanta kun baa iska bixiy.
Wallahi waa laisku baad maqan yahay maa la dhihi jiray. Mideeda kale 5,000 ninkan wuxuu leeyahay 5,000 adoo ka cararaayo aa 50,000 oo 50.
$100,000 aa gelinaysaa.
Aa, wax saasuu yiri. Marka muuqaalkan waxaa maleenahay.
Horta noo fasax muuqaalka, noo fasax horta koodii hore. Nala daawada akhyaar, muuqaalka waa kanaa. Muuqaalka marka hore gelinaa Saki, kadibna waa kafaalo waxa nooga aadan aan ka bixinaynaa.
Waa diyaar.
Dhegeyso wuxuu dhahay.
$5,000 aan ka hadlaynaa. Waxaan ku tusaa 100,000 iyo ka badan inaad geshid. Marka intii lagula cararo Turki, lagula cararo hoteelo, lagu raadiyo visa, lagu raadiyo Dubay, lagula cararo Malaysia, lagula cararo meelaha aad tagtaan oo dhan ya aan ku tusayaa aniga. Ugu dambeynna lagu dhaho u tag qof dietitian ah, healthy diet ha kuu qoray, exercisena samee, miisaankan dhin in lagu dhahan ku tusaaya. Adi adduunkan maa leedahay qadada maanta aa cuntay bese adduunku leedahay. Fiiri, Xamar aan waxaan ku arkay dad wada tujaara oo overweight ah, caafimaadkooda aan ogeyn, gaaskooda qaba, aan qadayn. Maanta waddankaan lay ku arkay caafimaadkooda care garaynayn. Yaa u shaqeysa adig?
Meeqa tujaare ahaa dhintay, qaraxyo ku dhintay, iyo u shaqaynayay oo nafsadooda ka baahnaa, cidiyaha isqabtay? Meeqa tujaare ahaa oo caafimaadkii waayay oo caafimaad aan gada karin? Meeqaa diabetic ah waddankaana ku arkay, ma ka fikiraan caafimaadkooda? Adduunka investmentiga ugu wanaagsan ee meel la geliyo waa ka caafimaadka aad gelisid. Caafimaad qof gada karta ma leh. See rabtaa inaad lacag badan ku sii samaysid? Hami badanaa leedahay, lacag badanaa rabtaa inaad sii samaysid. Waa inaad caafimaadkaa ka fikirtid. Jid caafimaad qaba wax badan soo saari karo. Fiiri, meeting xitaa ma geli kartid, waa hurdoonaysaa, waa aragtay. Adigna productive ma tihid, waa lagu shaqeynaa. Waa inaad dad ka maarmi kartid, waa in aad shaqadaada boodi kartid oo dadka waxaaga xoogsan kartid. Caafimaadba ma haysid. Waa muhiim mar walba caafimaadka inaad ku dadaashaan. Caafimaad gorgortan ma galo, inaad ka shakisid xitaa ma aha meesha aad intaa ku bixin.
Horta saki waa arkaysa. Ninkan wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay jirka in la dhiso waa adoo ka cararayo, dhahay $5,000 waxaad geli doontaa $100,000.
Aad iyo aad.
Sababta $100,000 u gelisa waxay tahay sokoraa kugu dhici karto, hiifigaaga culeys noqon karo, sidaa u baahan tahay in micnihii health access lagu soo diraa laga yaaba qofka jirka dhiso aa laga yaaba waxaas kugu dhacaan ama hadda kadib inaad jirkaaga dhisid waay ah hadda dhisidaada lacagtaan inaad gisto ku kasbanta. Horta ninkan
Horta ninkan intuu hadda ka hadlay horta wax jiro waaye. Mideeda kale, hadda badanaa anaga ganacsatadeena Soomaaliyeed waa aragtay, waxaa laga yaabaa qofka inuu iska cuno, iska seexdo, salaadaas Ilaahay oo
iska tukado. Sax.
Qofka markaa dhahda aniga gym qaada, wuxuu ku leeyahay adiga intaanaaba jirtaa, maxaa gym qaaday? Caafimaadka Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Isaga meesha wuxuu inuu gymka galo ma galaayo. Aniga wuxuu qofku ku mashquulaa. Aniga gymkana waa aragtay, dad waaweyn iyo dad yar intaba way dhigtaan. Intaas waxaa la raadinayaa qofka waxaa laga yaabaa shaqada uu ka shaqeynaya inay shaqa fadhi tahay, shaqa xafiis ay tahay. Adoo shaqii xafiis aa ka shaqeynayo, haddii habeenkan aa ku darsato, ka waran inaa meel Tagto ama meel oo shaah iyo coffee iyo cabitaan iyo
Jiifato. Soomaalida waxay dhahdaa fadhi ku dirir.
Ah, fadhi ku dirir. Adoo xafiis ka soo shaqeynaya oo 12-ka saac xafiis fadhiya, haddina maqribadii inaa fadhi ku diri fadhiisto, adigo ceshihii inaad jiif raadsato, waa wuxuu ninkan hadda ka hadlaayo meesha waaye. Marka $5,000 waad gelaysaa markaas ee hadda isgaar, $22 bixi, gym gal, jirkaaga dhis. Gabar iyo wiilba intaba waa la hadlaya.
Iyo horta mida jirta ku haya. Horta $5,000 ninkan hadda dhahay gym laga bixiyo, ani waxaa aaminsanahay dadka Soomaaliya ku nool ma hadlooyo. Ninkan baraa wuxuu la hadlooyaa dadkaas iyo qurbaha joogan oo lacagta haayo. Uu la hadlooyaa, waayo gym Soomaaliya ma u jira be gym intaa ka furan. Muqdisho muu ka furan kan gym $5,000 yaa gale? Okay, commentiyada usii gudbi doonaa. Waxaa fiirin doonaa dadka comment kasoo dhiibtay. Waxaa comment kasoo dhiibatay 1508 qof aa comment kasoo dhiibatay. Ma yaro, dad aad u badan waay. Waxaa loo saartay 16.7K aa loo saartay. Micnihii waxaa umalaynaya video waa laga helay.
Aad iyo aad.
Aadaa looga helay. Marka videogan waxaa usoo qaadata sa umalaynaayo ninkan warkiisa ku socon waayo mise
Warkiisa waa bug, waa waxaas ninkan khiyaali ama ka hadlaya ee bulshada la wadaag. Marka haddaan raadiyo channelna waxaan isirniyo Kinzami Production channelkiisa inaan kusoo
Okay. Ciwaankan wuxuu kusoo qoray, horta waxaa la dhahaa Coach Mofid Allah magaciisa. Booqo adiga daawanaya meeshaan haddii aad rabtid inaad commentiyada sii akhrisid, anaga usoo aqrino kaleeto.
Aad adaaba yaabi doona.
Waxaa hadda ku qoran meeshaan: haddaad hadda isqabo, sariirta ayaad ku liidataa, maxay tujaariinmadaada sokorinaysaa? Micnihii hadda isqabo, sariirta ayaa ku liidataa, maxay taajirnimadaada soo kordhinaysaa? Caafimaad warkiisa daa. Micnihii xaajada ragga uu ka hadlay, micnihii gymka xataa qeybay ka leedahay umalaynaa soo sheegaayo. Commenti u soconayna.
Commentiga gudagal.
Horta commentiga ugu horeeyo waxaa soo dhiibtay Munasar inay dhahaan bino uu qabtay. Munasar wuxuu dhahay: "Mufid waa nin wanaagsan, Soomaalida wax badan u haayo, qofkii yaqaana wax tarkiisa ka sheekeyn karo, macalimu madaxa ii saaran." Asna biinu uu qabtay. Okay, qofka xigana wuxuu kusoo qoray commentida ayaa noocan waa. Marka qofkaa wuxuu soo qoray $5,000 uu dhahay, haddaa gym ku tago kabsar caleen Allah iga dhigo. $5,000 haddaa gym ku tago dheh, kabsar caleen Allah iga dhigo. Samiir inay dhahaan haddana wuxuu soo dhahay: "Qofkii caafimaad rabo waxa sadaqaysto." Exactly.
Sax waaye.
Haddaa caafimaad rabtid, sadaqa baxso, gym haba aadin. Samiir.
Ninkaana xaqiiqda ka hadla.
Thank you, Samir.
Mooryaan bool mid dhahaa soo hadlaasna wuxuu dhe ninkaan wuxuu la hadlayaa kulaha dadka milyaneerada ah, reer canjeere iyo shaax, aniga idinka ma ahan. Ninkaan wuxuu la hadlayaa dadka taajiriinta milyaneerada reer shaax iyo waxaasi ma aha, aniga adoo kale ma aha.
Sax waaye, dadka Anagoo kale canjeero isiib maayo.
Wuu soo jawaabay marka, asaa usoo jawaabay, coachka usoo jawaabo, wuxuu dhahay wax garadaa tahay, qosol buu soo raacay. Marka waxaa dhahay
Sababtoo ah nin hadalkiisa fahmin ba ninkaan.
Ah, ani ninkaan laakiin beena ugu qaban lahaa. Ani
Maxaa sameeyay isaga xikmadii hore uu raacay, xikmadda dambe uu
Ninkaan beena ugu qaban lahaa. Waxaa soo hartay xordega gabdhaha, hordega gaalis ugu qoran, xordiga gaalis. Wuxuu soo dhaasna haddaan gym $5,000 ku dhiibo, liin dhanaan Allaha iga dhigo.
Wallahi horta Soomaalida ma arkin oo dad comment ku dhiiglayaal horta waa buuxaan.
Feermar kana wuxuu dhahay 5,000 ah kulaa, 5,000 ah qosli soo raacay, suuqa xoolaha maa tago kulaa, suuqa xoolaha maa 50 boos uga iibsado. Saaxib caafimaad subaxii oo aan ororda iga badan laba habeen oo salax dhiilo isbuuci. Wuxuu dhahay 5,000 aa sheegaysa suuqa xoolaha maa 50 boos uga iibsado. Kana xoolo maa dhahay markaa 5,000 siinayo kulaha.
Wallahi horta 5,000 haddaa gym ka bixisay, haddii kaleba caafimaadka.
Horta
Ani ninkaan hadda uma maleynaya 5,000 inay hal bil tahay, laakiin 5,000 oo isku qarash garay hal sano waa
Hal bil waa maleenaa.
Macquul maahan, dadkaana kala saari doono.
May, 5,000 hal bil waa maleenaa, bil 5,000 waay.
Adi saas fikradaas oo saas maaha. Ani 5,000 hal sano isku qarash garay, micnaa 5,000-na meel
May, 5,000 shuba hal sano garaaca.
Haa.
War caqli waay taasi.
Taas aqli, ani taas aaminsanaa, commentiga aa ku kala baxeen.
Hay kulaha kan uu soo luul gabadha soo qoray, luul shaadu soo qoray gabadha. I think actually you are customers is Gina not Iran. Somali waaba si hadle ka waran OMG OMG waa fajacsanahay. Badi wixii la yaabtay way fuulay noqotay gabadha ilaa hadda waa yaabana wasiyaalo ay taagan tahay. Markaa gabadhaas ayaa la soo hadla, marka ayaa ninkan video markuu social mediaha soo galay ugu dambeysay.
Wallahi bravo, gacan ku gacan gacan war social media horta TikTok ninkay dhahan ma arkin oo aduu view haddaa soo gasho Waa dhaxwaale.
Waa waale. Kan wuxuu soo dhashay ninkan fiyoobi markiiba ayaa ninkan fiyoobi kula social media markuu soo galo ugu dambeysay wuu waashay kula ninkan wuu fiyoobi brother. Kanaa soo hadlay, 5,000 markaa gym ka dhiibayo kulaha maa ku soo xajiyo si aan laalaabyadayda janno ugu helo, laalaabyadayda janno sidaan ugu helo. Exactly. Suhuur gabar waay boonta ka hadal saxa 20-tii qof waxay u saartay love. Walking every day for 40 minutes kulaha, eating more kulaha protein and green and vegetables, less carbon, drink more water, khudaar badan cun ama biyo badan cab camal ya, ama protein badan samee, sleeping 8 hours at night, push up, squat ama push up samee. Intaasaa kaa badan u taagan inaad khudaar badan cuntid, biyo badanna cabtid, push upna sameysid. Ya 8 saac la seexatid, gymkaasoo kugu filan leeyahay caafimaadkan maanta ugu qoran thank you. Maanta Ingiriis hadaa qaldan Soomaaliya anigii Soomaaliya
Anaga waxaa waaye dad farma soo geliyimanyihiin.
Farma.
Kadibna
$5, $15 aa gym ku dhiibaa ee ani hadal wax ma iga cunaysid.
Wallahi dadka la raadinayo kuwaan oo kale oo 15-kii tobanka
$15 aa gym ku dhiibaa walaa saaxib, ani waxba ma iga cunaysid taagay. Kana muxuu soo dhahay? Waxaa soo shaqaysatay. Wallaahi awowey maya, waa soo shaqo tagtay wallaahi awowey, laakiin uma maleynaayo, u maleyn maayo kula qofkaan Puntland meelaa soo meelaa, u maleyn maayo in aad iga laqi doontid ani 4.9, $5,000 macne 4,000 afar, xataa wuxuu dhahay 4,999 xataa inay igala ma maleynayo de shan iska badayay. Warna dadkaa kumad gudhiilayaal kan wuxuu soo qortay $5,000 maa shan guri oo villa ah maa
Ku gato.
5 guri oo bilaa ma ugata kulaa lalabo gymkan caliyada lalaabo gymkan caliyada. Okay, ninkan inuu caan noqdo unbuu rabaa. Wuu iska og yahay in qofna 5000 oo key bixinaynin. Soomaaliya wax fahma. Intaba jidka intaa jidka dhisays inaad aqligaaga dhisto ayaa ku dhaanto $5,000 kulaha. Jidka intaad dhisays aqligaaga inaad dhintaa ku dhaanto. Horta communitiyada aad u fara badan yihiin. Adiga hadday xiiseynaysid inaad communitiyadan akhrisid, ku soco, gal, qosolka kaa dhamaanayo.
TikTokiisa booqo.
Shankii haddaad YouTube, shankii haddaad YouTube basal haddaan Ilaahay 5000 haddaad iyo basal cad Allah iga dhigo taagay.
Sax waay.
Acuudu billahi.
Xilligaan lagu jiro 5000 xageeda keenaa kunka shilin oo dabada ka jeexanaado yaa alla nafta lagu soo saaraya.
Kana fiiri, waa faankii iyo beentii oo jirka dhistay. Shahwa, shahwa, shahwa. $5,000 kula gowle baa ka fiirsan waxaa.
Qosolka iga dhamaado, qosolka inta comment la soo aqrinaya, commentiga igu yaa waa kan.
Wallahi ninkaan la jawaab, wallahi ninkaan la jawaab. $5,000 kula gowle baa ka fiirsan kula waxaa rabo.
Sax waay, Google hadduu ka daawado.
Horta gymka lagu sheegayo access waa jir dhisid. Googlaha hadaa ka daawatid iyo haddaa YouTube ka daawatidba, kuwaas saaxiib kula iyo macalinku waa isugu kaamid.
Iyo hadduu macalinku waa
Wallahi ninkaan la jawaab, Ilaahay abeeso iga, Ilaahay abeesaha iga dhigata 5000 gym ku aado kula 5000 kal iyo mooye Allah iga dhigo inaa kudaa gym ku tago kula. Wallahi bilahi baan ma aqrinay, wallahi bilahi commentiga gudahiisa gala. Inta hadda aragta haddaa ka arki weysid, ha islaami.
Ama commentiga lagu soo jafo.
Macalinimo saxiix waaye, macalimu saxiix waaye. Qofkan qof is aaminsan yihiin waa weynaa. Macalin 5000 ka iibi gym orodadii.
Brotherkii oo kale kii Zami inuu yaala yaa oo TikTok soo fariisto maanta aa commentiga bixinayo.
Dadka cajib baa wallahi. Doqontaa way soo shaqo tagtay, way soo shaqo doonatay kulaha. Abti wax lagugu iibi Soomaaliya ayay lacag taallaa. Waa la weyday niyahow.
Waa la weyday.
Waa la weyday niyahow. Waa soo shaqo tagtay, Soomaaliya lacag taallaa lagu dhamiya. Gym Soomaaliya ka furaa.
Macquul.
Yeah.
$5,000.
Soomaaliya ka furaa.
Soomaaliya.
Farmaajo dhiganaya, Farmaajo.
Wallahi $10 haddaa ka hesho nasiibaa leedahay.
Farmaajo dhiganaya. War anaga $20 gymka aan ku dhigano aa bishii 15-keeda kala bixinaa. Waa waarantay wallahi. Haddaa gym 5000 ku dhigto, Allaha iga dhigo maraq digaag.
Warkiisa waa cadi. Ninkan waxaa maraq digaag waxaa soo dhexeeyo.
Horta niyo aad
Oo cunada lagu dalaci jiray.
Horta aad umahadsantiin. Intaan ka badan video ma sii wadi karin, because haddaa rabtid inaad aragtid ama aad qosashid 5000 oo commenti meesha ku jirto, gal soo akri. Wallahi haddaa xanaaqsan xataa waa qosliye. Anyway, si maxaa dhihi lahayd marka ninkaan waano dir, ninkaan waano dir saa.
Wallahi ninkan waanada u diri doono waxay tahay magaranaya. Horta TikTok furatay aniga ha furanin ku dhihin, haddana iska xil kuma dhahay, laakiin waanida noocan oo kale 5000 gym ku bixi, TikTok aa lasoo fariisanin. TikTok haddaa soo fariisanayso wax wanaagsan oo dadka macquul gelin kara, cunug yar xitaa markii oo videoga u daarta xitaa qanci kara. $5,000 ma waalan tahay? $5,000 waxay
Walaalo, walaalo, horta jirkeeda dhisa ceeb maahan. $5,000 maalintaadi $5,000 ani markaa gym ku dhisaa ama jid aa ku dhisaa baraada anaa ku dhahooyo laftirkeeda goglama fiirsado.
Mideeda kale aabis aaba yaalo Play Store waa la soo degay. Mid walba inta oo minute aa sameynayso meesha ku Waa ka raaco xaafadeeda, qolku waa diyaar, waa banan yahay.
Waa almiiteene. Wallahi saaxib, horta waa ku wataa, ani macalin waa ku aaminsanay, laakiin warkaan saxiix maahan. Asxan idheh hadda video dambe aad soo duubaysa waxaa dhahdaa: war dhalinyaro, aan idinka idin hadlayn, dadka madaxda ah, dadka maalqabeennada ah, dadka xildhibaanada ah, ganacsatada, milyaneerada aa la hadlaya, akhyaaray soo dheh. Laakiin iniyow aniga $5,000 iiga helay. War Kismaayo, Muqdisho, Hargeyso, Jubbaland, Somaliland, waxaa aaminsanahay ninkii 5000 haysto oo doolar fakadaada inta ka dhaho Turkiga istaaga.
Ah, Turki le toos u taga, brother. Haddaa 5000 isku hubto
Turkiga toos tag, 5000, 3000, 2500 Turki way ku geysaa, brother. 2500 oo kaleetana hal sana ku noolaan kartaa.
Meesha
Wixii ka dambeeya waa shaqaysan kartaa. Gymka Turkigana $35 waa anaa ku og. Turki, Turki. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو فيديو عندك كل دول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو هذا كيش like صار comment صار brother. Anyway, waxaa idin dhihi doonaa inta ku kulmi doono soo noqod wanaagsan. Ayaamahan waa idinka mashquulnay.
Midda anaga aan ku dhimano waxay tahay, ma garanaya, subscribe iyo comment mise ma?
Walaalo, subscribe iyo commentina siiya.
Adi hadda waana daawanaysaa, hanaa garan.
Wararka horta xaasidin waay. Soomaalida badanaa xaasidin waay. In yar mooye.
Maya, horta
Video hadda aad soo dhigay.
Soomaali anagaa ka dhalana koole.
Wallahi qaar xaasidin wallahi.
Xaasidin ma jirto. Ee madax adag macnaa ninkan haddaa maanta subscribe saarta ama comment aa ka bixiso, kibra ama berito.
Saasay aaminsan
Ah, saasay aaminsan yihiin.
War anaga iyo kibir ma wada dhaqaniyo markaa horta idin sheego. Because sababtoo ah, brother, kibir anaga mana sugnaan. Ma fahamtid? Teeda kaleetana video hadda anii soo duubayna Funny Boy 7K aa daawatay, brother. 7K markaa baaday, marka 7K daawanay, subscribe intuu maraya ilaa hadda intuu taagay.
Waa midaan la yaabanayo. Daawashada waxba nooma tartee.
Teeda kale commentiga daawasha xataa waa iska rabnay commentiga maarata commentiga hadda aa laga soo hadlay 171 waay, 7000-na way daawat, 1000 oo k oo comment xataa ma laga hayo gabadhan.
Wallahi dhibaato.
War walaalayaal, sidaan wax u dhaama.
Meel xitaa nagu taageera idinka.
Anaa waana la eegtirtiin oo dharka dhigta subscribe hadiisa.
Wallahi waa naga soo ilaa ciidan.
Walaalayaal, lagu kala wada halaas kaftan iska aheyd. Waa idinku faannaa, waa idin taageernaa, anagana waana taageertiin. Meeshaan waxaa isku fadhinaa inaan isku danaysano, idinka inaan ku danaysatiin, anagana inaan ku danaysano.
Aad iyo aad.
That's why anaga subscribe ilaa share waan kaga baahana. Idinkana waxaa nooga baahantihiin Inaan idinka qoslino, wixii cusub aan idin soo gelino.
Wax idin madadaaliyo.
Dad badan waxaa jiro oo igu xiran, si sax igu xiran. Dad waxaa jira hadda igu soo biiray. Anyway, intiina oo barada waa xushmaysantihiin, sharafaa leedihiin, karaami ciisaa leedihiin. Videoga video xitaa kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Sakiin wuxuu idin dhihi doonaa si u taallaa ku soco baraada naga soo xirjin marka adiga adaa haysay kacaa meesha.
Horta salaanta waa la dhameeyey. Qof walbo ama adiga hadda idaawana waxay ku tahay wanaagsan. Reer beriga saas u dhigi.
Wallahi saas waay, waxay ku tahay wanaagsan, brother. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuu kala.